Muhiimadda waxaa weeye Hirshabeelle uma rabno buuq iyo dhib. Hirshabeelle waxaan u rabnaa horumar iyo muxuu ahaay nidaam iswaafaqsan oo shaqeeya ayaan rabnaa.
Mhm.
Waxaa saldhig u ah Hirshabeelle dowladnimadeeda ah baarlamaanka.
Mhm. Mhm.
Baarlamaankana go'aanka masiiriga ee maanta ay qaateen runtii waxaa weeye wax runtii dhibaato ay dareemeen ayaan aniga ku macnayn karaa, sababtoo ah waxaan la soconnaa Hirshabeelle sida loo dhisi marna inaan waxba la qaban.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haba yaraatee golaha wasiirada ee madaxweyne walaalkay Cali Cabdullaahi Cosoble uu magacaabay hal mar ma fadhiisanin oo maamul goboleedkaas intay fadhiisteen tan u ah ma ayna soo saarin.
Ah. Aha. Waaya. Ah. Aha. Marka mowqifkaaga dabcan si hordhacaad noogu sii sheegtay, gaar ahaan kulankiina berri, macnaheedu waxay tahay inaad taageerteen go'aankii xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle.
Ma absolute saas waaye. Annagu waxaan aaminsannahay in Hirshabeelle isbeddel ay u baahneed, isbeddelka Hirshabeelle ay u baahneed ayaana meeshaas ka taabagalay.
Waay. Aha. Mhm.
Xaqiiqda dhabta ana waxaa weeye ka hor bil ka hor miisaaniyadii markii la ansixinayo Cabdullaahi, aan anagoo 40 iyo dhowr xildhibaana aan shirka ka yeelanay
Waaya. Mhm. Ha. Aha.
Hirshabeelle maxaa u qabsoomay iyo maxaana u qabsoomay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa leeyahay xubno wasiire iyo isugu jira xildhibaano labada golaha ayaa qayb ka ahaa arrintan in madaxweynihii xilka laga qaado oo baarlamaanku ay shiraan. Ma inoo sheegi kartaa ahmiyadda weyn arrintaas ay idiin lahayd in idinkoo og heerkii laga soo maray dhismaha maamulkan Hirshabelle in si fudud loo dumiyo mid ka mid a hay'adihii ugu muhiimsanaa?
Waad mahadsantahay Cabdullaahi. Awalan waxaan filayaa in boysasoono ayna ugu banaaneen xildhibaanada federaalka ah inay arrintaas ay farageliyaan, waxay ku farageliyaanna ayna jirin.
Mhm.
Waa kuu sheego bil ka hor ayaan shir yeelanay.
Mhm.
Shirkii aan yeelanay walaashay xildhibaan Samiira waa ka soo qayb gashay.
Aha.
Haddii hadda ay og tahay waxqabad la taaban karana inay ka sheegto waan jeclahay. Shirka waa rekoord garaysan yahay, shirka jaraa-idoon qabanay waa duuban yahay, iyo la saaray waa joogaan.
Mhm.
Marka haba yaraatee meesha sida aan sheegay waaye wax aanan laga faa'iidin oo gobolkaas muxuu ahaay maanta lagu naanaaon karo oo ay laga faa'iiday sidii loo dhisay. Waxaa ka jira magaca iyo astaanta iyo calanka oo qabsooma male.
Aha.
300 oo shaqaale een hadda meel ay joogaan anigu ma garanayo.
Mhm.
Miisaaniyadii ayay ahayd waxaan u doodayna oo anigii Samiir aan isku qadiyad ka ahayn inay muxuu ahaay miisaaniyadda gobollada kale ay helaan ay helaan.
Mhm.
Cilada naga hortimid way ogtahay, waxay ahayd in muxuu ahaay dowladoodii iyo dowladdii Hirshabeelle ayna soo samaysan wax miisaaniyadda, jirkoodii arrimaha maaliyadda uu soo samayn, madaxweynihii uu soo samayn, golihii wasiirada ayna fadhiisan.
Mhm.
Cabdullaahi ow anigu hadda eeday maayo madaxweynaha xilka ka dagay ee hadda muxuu ahaay xilka ay ka qaadeen baarlamaanka.
Mhm.
Mahad celinayaa 9kii bilood ee uu joogay, waan ugu mahad celinayaa.
Ah. Mhm.
Kan kale oo imaanayana insha Allah waxaan rabnaa in waxqabad fiican
Oo la yimaado. Laakiin xildhibaan Jeesow, so
waxa keliya ee aan rabnaa waxaa weeye in Hirshabeelle siyaasadeed oo intaan ka badan aanan la gelinin.
aha. Waaya.
FNF Hirshabeelle buuq uma baahno.
Mhm.
Hirshabeelle isbeddel ay u baahneed, isbedelkiina way heshay.
Waaya.
Leeyahay xildhibaanada hiir
Laakiin haddii ay jiraan dhaliilo
fahmaan dhibaatadii shilay ay ugu shiraayeen oo ay shirka jaraa-id ay u qabanayeen oo ay shirweynaha 46 xildhibaan oo ay ahaayeen ay 40 ay ka soo qaybgalay.
aha. Wa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, haddii ay jiraan dhaliilo loo jeedinayay madaxweynaha iyo xubnihiisa kale, sow ma habboonayn in loo maro nidaamka saxda ahaa oo haddii mooshin laga keenay la sugo guddoonka sare ee baarlamaanka, wakti la siiyo mooshinka ee laga doodo, madaxweynaha loo yeero, dabadeedna markaa haddii loo baahdo go'aan laga gaaro intii la qaban lahaa kulan?
Proseska uu maray mooshinkaas horta marka ugu horreysa waxaa fiicneed xildhibaanadii mooshinka geystay ee dowlad goboleedka in la weydiiyaa fiicneed, laakiin inta aan ka ogahay waxaa weye xildhibaanada Hirshabeelle ay Jowharna ku shireen, Xamarna ay ku shireen, halkan ay iska abaabuleen oo ay baxeen oo ay tageen. Intaasoo dhan madaxweynuhu waa ogaayey muxuu ahaay haddii muxuu ahaay shaqo ay jirto Xildhibaanada xiisadooda inuu dejiyo, waxaas oo dhan asagaa laga rabay. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa weeye Hirshabeelle hadda xilligan la joogo wixii ka dambeeya uma baahno in kariis siyaasadeed uu kasii socdo.
Waaya.
Hirshabeelle isbedel ay u baahnayd, isbedelkiina way heshay.
Waaya.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiiya hadda ku meel gaar ka ah, sida ugu dhaqsida badan lena boos xildhibaanada reer Hirshabeelle ay bixiyaan.
Waayahay, madaxweynaha cusub imaanshihiisu saameyn ma ku yeelan doonaa aragtidaada isbeddel habkii waxqaybsiga ee labada gobol?
Maya, habka waxqaybsiga muxuu ahay labada gol in la dhowro oo muxuu ahay la ilaaliyo. Xildhibaanada federaalka ee laga soo doortayna diyaar bay u yihiin. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay yaan lagu xadgudbin qaabkii waxqaybsiga eed u qaybsateen. Insha Allahu annagu wixii farsamo ahood nooga baahatiin waan idin imaanaynaa, laakiin waxaan rabnaa waxa weeye in la dejiyo xiisadda.
Waay.
Madaxweynahani horena isagana muxuu ahay shacabkiisii uu u turo si siyaasa ugeyn. Shalay asagaas Ilaahay ugu calfay, mid kale oo walaalkiisaas Ilaahay ugu calfaya.
Waaya. Waaya.
Siyaasadana qore uusa dhiib waaye. Waa waxaa waaye qof daa'im iska joogayo meesha ma laha.
Waaya.
Qanco ina waktigii muxuu ahay xilkaas uu hayn lahaa ay ku ekeen muddada 9-ka bilooda.